Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga dowladda Soomaaliya ayaa ka warbixiyey xaaladda ammaan ee magaalada Muqdisho iyo howlaha ciidamada ammaanka ay qaabilsan yihiin. Cabdicasiis Riyeli oo wareystay ayaa warbixintan ka diyaariyey.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xildhibaan Cabdinaasir Saciid Muuse Bahay oo wareysi gaara siiyey telefishinka Somali Cable stuudiyaha magaalada Muqdisho ayaa sheegay in guulo wax ku oola laga gaaray ammaanka magaalada Muqdisho muddadii ay socdeen ciyaaraha maamul goboleedyada, halkaasi oo magaaladu ahayd mid aada u saxmad badan. Waxa uuna tilmaamay mahaddaasi inay leeyihiin ciidamada amniga dalka, gaar ahaan booliiska iyo nabad sugidda oo habeen iyo maalinba u taaganaa heeganka shaqadaasi.
Istaraatiijiyadda ama qorshaha qaranka ka duuleyna iyo qorshahan dowladda nabad iyo nololba, waxaan mar walba annaga aan ka shaqeynaynaa ama aan ku fakeraynaa in shacabka Soomaaliyeed aan ku qancino inay amni sugan helaan oo ay amni wax ku bartaan, amni ku ganacsadaan, amni waxa weeye ay ku dalxiisaan, wax ku ciyaartooyda. Waa ogeed hadda ayaa dhaweyd koobkii dhacayay sida nabadda laa uu kusoo dhammaaday. Horumarkii in uu macnaha uu dhaco with amni isagu jiro, taas ayaa noo suurtagelisay in dowladda nabad iyo nolol prioritygeeda koowaad ama ahmiyadda koowaad ay ka dhigto sugidda amniga. Sugidda amniga marka waxaan rabnaa inaan annagoo eegayno qaabka ugu dhow loo qaban karo, waxaan saaxiib dhow ka dhiganay shacabka. Waxaan mar walba annaga u nugulnahay ama maqalnaa eedeymaha ama sida ay shacabku wax u rabaan inaan amniga u sugno.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Xildhibaan Cabdinaasir mar aan wax ka weydiiyey qaabka ay ula xisaabtamaan laamaha amniga, gaar ahaan ciidamada booliiska, waxa uu sheegay in wasaaradda amniga xilligan ay samayso waxa loogu yeero korjoogteyn, taasi oo lagu dabagelayo hanaanka qaab shaqeyd ee ciidamada booliiska Soomaaliya.
Hadda dhowr wiig ka hor aan qabanay booliska iyo arrimaha dadka kala duwan oo bulshada ah inaan isku keenno, aan booliska ka dhaadhicino in lagaga xisaabtami karo waxa ay markaa iyaga geysteen, oversight annagoo ku sameynayno ama korjoogteyn booliska oo weli aan usoo beegnay shacabka qudhooda inay arki karaan booliska wuxuu u hayo. Taasna waxay ka mid tahay dadaalada dowladda nabad iyo nolol ee bixisay oo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ugu horeeyaan iyo wasiirka iyo wasaaradda oo dhan, shaqaalaha wasaaradda. Waxaan rabnaa annaga keliya waxay tahay oo aan rabno inaan shacabkeena gaarsiino dowladda waa inta dowladda ka mid ah oo dhan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Xildhibaan Cabdinaasir Saciid Muuse Bahay sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey dembiyada culculus iyo weliba qaabka ciidamada dowladda Soomaaliya iskaga kaashadaan haddii ay jiraan ciidamo gaar oo arrimahaasi ku shaqo leh.
Dembiyadu waa kala yihiin. Dembiyaha dhinaca nabaddiidka ama dadka cadowga Soomaaliyeed ay geysanayaan, waxaa ku hoolan shaqadaasi booliska keliya ma aha, hay'adaha kale oo amniga oo dhan. Inta aysan dhicin waxaan in laga hortago dowladda oo dhan ayaa ahamiyad gaara ee u leedahay in arrintaasi qaab walba oo ay ku suurtageli karto in la sameeyo. Waana ogsoon tihiin warbaahinta iyo dadka Soomaaliyeedba in dhibtii yaraatay oo waxa weeye shacabkeena Soomaaliyeed aan ka hortagnay dadka cadowga ahaa ee beegsanayay. Taasna dadaalkeeda waxaa iska leh hay'adaha.
Qorshaha ugu ballaaran ee wasaaradda amniga waxa uu ku sheegay inay tahay adkeynta ammaanka, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ee amniga loo xilsaaray ay kaashanayaan shacabka Soomaaliyeed. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Riili, Somali Cable, magaalada Muqdisho.